Culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha January 7, sanada 2026-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa tallaabo culus u qaaday aqoonsiga Somaliland kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa wasiiro iyo sidoo kale guud ahaanba wufuud kala duwan sidoo kale laga sugayaa Somaliland inay tagaan oo ka socda wadankaasi Maraykanka, sida qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta markaasi Maraykanka iyo xildhibaanaduba ay ku riixayaan dowladda Maraykanka inay sameyso ayaa sidaas. Wararkii ugu dambeyn markaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba ololaha xoogan iyo markaasi arrimaha ka socda gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo la tilmaamay xildhibaanadii dalkaasi Maraykanka 80% inay markaasi xilligan taageersan yihiinba Somaliland, oo ay noqdeen un qaar markaasi Israa'iil soo raacay iyo kuwo horeba u taageersanaa markaasi qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale aada la isku weydiinayaa, shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil markii uu imaanayay magaalada Hargeysa waxa uu soo maray Addis Ababa. Waxaa ku sugnaa xilliga uu soo marayay markaasi wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo ama uu horboodaya markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa halkaasi ka dhacay kulan Etoobiya iyo sidoo kale ay lahaayeen Imaaraadka. Israa'iilna waa ay soo martay markaasi magaalada Addis Ababa. Waxay warku tilmaamayaan sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel inuu kala hadlay labadaasi wadanba in arrimahani ama guud ahaan qadiyadda Somaliland inay ay riixaan oo markaasi ay taageeraan. Dhaqaaqyo xoogan ayaa xilligan ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Maanta iyo shalayba dhaqaaqyo aada culus ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaana ka socda halkaasi oo ay isku hayaan Midowda Africa maamulkiisa iyo Addis Ababa markaasi ama dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo dhinaca ayay wararku tilmaamayaan. Xitaa Israa'iil ayaa ku jirta oo iyadu hawshaasi wada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda Somaliland oo ka hadlay mudaharaadka ka soconaya magaalada Muqdisho oo maanta ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliya oo iyagu sheegay inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil siisay markaasi Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay inay imaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kutubtooda soo qaataan oo halkaas markaasi la isugu tago. Maxaa markaasi la isku sheegayaa ama halkaasi loo tegaya ayaa la isweydiinaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha uu ku tegaya magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay abuureysa xiisad cusub iyo sidoo kale fursadda ay u arkeysa Muqdisho inay ka helaysa Shiinaha, oo la sheegay inay ku noqon doonto guud ahaanba in nasiib darro weyn markaasi ay dowladda Soomaaliya gacmaheeda ku doonanayso, oo Maraykanka iyo xulafadii kale ee hadda markaasi dhexdhexaadka ahayd in dhinaca Somaliland ay aadi doonto tallaabooyinkan ay qaadaysa markaasi dowladda Soomaaliya awgeed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Maraykanka oo duulaan markaasi ku qaadaya, sida uu sheegay Trump, qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Wadanka Denmark ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu duulaan kusoo yahay jasiiradda Greenland, taasi oo uu tilmaamay in haddii ay dhacdo in gebi ahaanba ay burburi doonto NATO ama gaashaanbuurta NATO, oo markaasi ah ciidamo la isu gegeeyey oo iyagu ay samaysteen reer galbeedka. Si kastoo xaalku noqdaba, Trump ayaa wuxuu sheegay inuu haysto ciidamada ugu awooda badan dunida looguna cabsida badan yahay, islamarkaana uu sameyn doono wax walba oo markaasi Maraykanka danihiisa ay ku jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka warbaahinta caalamka ayaa waxay qoreysaa in gebi ahaanba Somaliland ay helayso fursadihii ugu waaweynaa ee markaasi xilligan ay Maraykanka ka haysato. 90% ayay leeyihiin waa ay dhammaatay guud ahaanba loolanka ku aadan Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu taageeray ama uu dhankeeda markaasi jirsaday Somaliland, waxaana wax walba ay sii muujinayaan in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland maalmaha iyo guud ahaanba saacadaha soo socda, sida ay markaasi warbaahinta qaar ay qorayaan. Waxaana arrimahani wada oo guud ahaanba Maraykanka dabada ka riixaya mas-uuliyiintii markaasi kala duwanaa ee dowladdaasi ka tirsanaa. Aqalka Cad ayaa la sheegay in 90% dadka jooga ama ku hareereysan, haddii ay noqdaan xildhibaanada markaasi Republicanka ah ama Jamhuuriga ah, haddii ay noqdaan markaasi gebi ahaanba siyaasiyiinta saaxiibka la Trump ama u dhow, iyo haddii ay noqdaanba cid walba oo markaasi uu la hadla Trumpba, waxay taageersan tahay guud ahaanba Somaliland. Saaxiibka ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay waa Netanyahu, waa ninka aqoonsaday Somaliland. Saaxiibada kale ee gudaha Maraykanka uu ku leeyahay Trump Waa rag markaasi guud ahaanba iyagu xisbigaasi Jamhuuriga ka tirsan oo ka hor Israa'iilba u markaasi iyagu u bandhigay inay taageerto oo ay markaasi aqoonsato u bandhigay, iyo weliba rag ka shaqeeyay baa laleeyahay oo mashiin u ahaaba arrimahani inay markaasi socdaan. Oo siyaasiyiinta Somaliland taageeraya waa kuwo mug iyo miisaan leh oo iyagu qadiyadani meelo foggeyn karaya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay markaasi dhawaaqyada kasoo baxaya ee uu ka midka yahay Chris Smith oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad shaqeynaysa, sidoo kalena ay tahay markaasi dowladda xilligan markaa iyadu ugu fiican qaaradda Africa, siduu hadalka u dhigay, maadaama sida uu sheegay markaasi ay tahay midda ugu sarreysa dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo dunidaba. Wuxuu tilmaamay waxaysan Africa samayn karin ama dunida saddexaadba samayn karin in Somaliland ay ka dhacaan markaasi dhowrkii sanaba hal mar doorashooyin dimuqraadi. Ayuu sheegay markaasi in Somaliland ay qabsato sanad markaasi guud ahaanba dhowrkii sanaba hal mar, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay uu sheegay in ay ka dhacday markaasi doorasho xor iyo xalaala oo cid walba markaasi ay ku qanacday, kadib markii madaxweynihii xilka hayay uu xilkiisa markaasi gebi ahaanba uu markaa lagaga guuleystay, kadibna madaxweyne cusub uu sidaasi ku imaaday, iyadoo sidan oo kale ay sameyneysay, ayuu sheegay, Somaliland 35kii sano ee ay jirtayba. Si kastoo xaalku noqdo, waxa uu sheegay in Somaliland ay mudan tahay markaasi in Maraykanku abaalmariyo, maadaama Maraykanku uu yahay markaasi madaxa dimuqraadiyadda ama meesha ugu sarreysa ee dimuqraadiyad marka lasoo qaado astaanta u ah, siduu hadalka u dhigay markaasi Chris Smith. Arrimahan oo kale ayaa ka soconaya Maraykanka, aad ayaana loogu riixayaa in tallaabadani uu qaado markaasi Donald Trump. Waxaana leeyahay guud ahaanba maalmaha ayaa loo tirinayaa Donald Trump, aadna markaasi waa uu ugu qanacsan yahay Somaliland inuu aqoonsado, balse waxa uu sugaya dhaqaaqyada socda iyo markaas siyaasadaha iyo arrimaha soconaya, waxaana ay sii fududeyn doontaaba laleeyahayba oo sii fududeyn doonta arrinkani dowladda Soomaaliya oo dhaqaaqyada ay sameyneyso iyo markaasi xiriirka ay la sameyneyso dowladaha kala duwan ee sida Shiinaha oo kale iyo dowladaha kaleba. Waxa uu soo dedejinayaa in Somaliland aqoonsi caalamiya ay ka hesho markaasi dunida, siday wararku markaasi ay warbaahintu qorayaan. Dhinaca kale, xogta markaasi la xiriira magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaal markaasi halkaa uu ka socdo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay isku hayaan Midowda Afrika oo ay markaasi majaraha u hayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo hadlaya Maxamuud Yuusuf, markaasi ninka guddoomiyaha ka ah markaa Midowda Afrika, iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa iyo dowladda Etoobiya iyo Ra'iisul Abiy Axmed, Imaaraadka Carabta iyo Israel oo iyaguna markaasi wada dhaqaaqyo kale oo ay dowladaha qaaradda Afrika ka dhaadhicinayaan arrinka la xiriira markaasi qadiyadda Somaliland. Labadaasi dhinac ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ku dagaalamayaan Addis Ababa, waxaana loo badinayaa in dowladda Etoobiya iyo xulafadeedu markaasi ay ku adkaan doonto, maadaama ay wadamadani si mid mida ula hadlayaan qaaradda Afrika kana dhaadhicinayaan guud ahaanba arrimaha la xiriira qadiyadda Somaliland inay noqoto mid goloweynaha markaasi Midowda Afrika la hordhigo qadiyadani ma ku qanacsan yihiin mise kuma qanacsana. Inta laga soo taga markaasi afarta qof ee ku xidhan qolka ee Maxamuud Yuusuf markaasi uu hogaaminayo ee guddoomiyaha u ah Midowda Afrika ee uu la soo hadlaya Ismaaciil Cumar Geele, qaaradda Afrika wadamadeeda iyo madaxdeeda markaasi inta la hordhigo gebi ahaanba qadiyadani oo la horgeeya markaasi ma ku qanacsan yihiin mise kuma qanacsan ayaa la weydiinayaa, waxaana la fiirinaya markaasi wadamada taageera ee aqoonsada Somaliland. Sidaas ayay ku socdaa markaasi Etoobiya iyo Israel iyo markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtaba. Mareykanka laftiisu waa ka qayb ayaa la leeyahay, awood badan ayuuna ku dari lahaa hadduu hadda kusoo darmado arrinkani. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo tegaya magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya u arkeyso fursad iyo xoog markaasi kusoo biiraya, balse dhinaca kale warbaahintu waxay tilmaamayaan in ay noqon karayso markaasi mid sii markaa ama guud ahaanba soo dedejisa in aqoonsi Somaliland ay ka hesho wadamo kale oo markii hore aan meesha ku jirinba. Mar kasta oo loolanada u dhexeeya wadamada dunida dhexda laga galo, waxaa jira markaasi dhinac kale oo dunida ah oo aanan markaasi guud ahaanba tirada lagu darsanin. Shiinuhu waxa uu leeyahay cadow fara badan oo markaasi Mareykanka ayaaba kow ka ah wadamada ay loolamayaan ay isku hayaan markaasi awoodda dunida. Marka haddii dhinaca uu dhinaca kale aado, dhinaca kale markaasi gebi ahaanba waa lasoo marayaa oo waxa ay noqonaysaa in gebi ahaan markaasi la qaato. Dowladda Soomaaliya ayaana soo dhaweysay markaasi dowladda Shiinaha oo ay isku siyaasad noqdeen oo markaa hadda ay isla jaan qaadeen, balse Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa un in uu wadamada qaaradda Afrika uu wadooyin dhiso, sidoo kalena Uu mashaariicda horumarineed sameeyo, deymo badanna uu geliyo markaasi qaaradda Afrika, ee loogama baranin inuu markaasi ciidan iyo awood markaasi wax ku taageero. Waxaana la leeyahay hawshu hadda waxay mareysaa awood iyo isku awood sheegasho iyo ciidan ayay mareysaa, ee ma taagna markaasi waqti wado la dhiso. Siyaasadda Shiinuhuna intaas ayayba ku wareegtaa, oo in markaasi la macaasho oo guud ahaanba deymo fara badan iyo dhaqaalo badan la sameeyo ayaa ay dowladda Shiinuhu markaasi awoodda saartaa. Awoodna ma saarta markaasi in dhaqaalaheeda uu dibadda ku baxo ama waddan kale ay ku taageerto military ahaan iyo arrimahaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, mudaharaad ayaa halkaasi ka soconaya ay dhigayeen culimada, islamarkaana ay dabada ka riixaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada u adeegsanaysa, gaar ahaana culimada, hubka ugu weyn ee markaasi laga hortegi karayo arrinkani. Waxaa la adeegsanayaa inta badan culimada iyo saxaafadda ama baraha bulshada, oo ay dowladda Soomaaliya lacagaha ugu badan markaasi ku bixinayso, iyadoo shakhsi shakhsi ula xidhiiraysa markaasi cid walba oo ay isleedahay dhawaaqeedu meel dheer ayuu gaari karayaa, ama markaasi waa meel laga geli karayo bulshada si loo kala qaybiyo iyo si markaasi hadafka hadda jira markaasi ama guud ahaanba tallaabooyinka ay Somaliland qaadaysa loo carqaladeeyo. Arrimahan ayaana ah markaasi kuwo loogu talagalay in gebi ahaanba fariinta ay dowladda Soomaaliya wado lasoo dhexmariya markaasi meelo la aaminayo. Wasiirka diinta ee awqaafta ee Somaliland ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inay ugu baaqayaan markaasi culimada koonfurta Soomaaliya in ay imaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaana kutubtooda soo qaataan oo halkaa lagu doodo markaasi arrinkana la isla qaada dhigo. Waxaa sidoo kale Somaliland ay tilmaamaysaa in haddii la leeyahay gaalo oo dhan yaa lala macaamilin, inay tahay markaasi wax la gartay oo jid ah, oo gaalo o dhan markaasi aan lala macaamilin, ileen Qur-aanka labaduba wuu sheegay inaan lala macaamilin oo aan markaasi guud ahaanba lasoo dhaweynin, in gebi ahaanba la joojiyo warcad, iyo in markaasi qof kasta uu sidiisa ula macaamilo, hawshiisa uu wato. Laakiin aniguna waan la macaamilayaa, adiguna markaasi lama macaamili karaysid. Waxaad qaadanaysaa markaasi guud ahaanba sida ay markaasi diintu ina farayso ama ina amrayso ayaa lagu soconayaa. Waa in lagu wada dhaqmaa oo gebi ahaanba la wada raacaa. Balse in dhinacna loo ogolaado, dhinacna loo diido, culimadu markaasi ayaa laleeyahay waa in arrinkaasi dib ugu noqotaa oo baaritaan dheeraada markaasi lagu sameeya, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku mudaharaadayaan, ay joogaan wax ka badan markaasi kumanaan iyo kumanaan markaasi iyagu dunidaasi reer galbeedka ama gaalada ah, oo qaarkood amniga markaasi lagu aaminay. Sidee markaa guud ahaanba cid kale loogu diidi karayaa inay markaasi iyadoon dhaqdhaqaaq sameyso oo ay dunida la xidhiidho? Dhinaca kale, Mareykanka ayaa awood badan markaasi xilligan isbidaya, isagoo mar kale sheegay waddan ku yaalla qaaradda Yurub inuu weerari doono. Wadanka Denmark ayaa ay isku haystaan jasiiradda Greenland oo Mareykanku uu sheeganayo. Trumpna waxa uu tilmaamay in marnaba uusan ka labalabayn doonin arrinkaasi inuu sameeyo, oo ciidamada dalka Mareykanku ay tegi doonaan markaasi wadanka ama guud ahaanba jasiiraddaasi Greenland. Dowladda Denmarkna afka ayay furatay, waxaana ay sheegtay inay burburi doonto gaashaanbuurta NATO haddii tallaabadaasi uu qaado dalka Mareykanku. Wararka qaar waxay sheegayaan in xitaa Midowga Yurub arrinkaasi uu ku raacsan yahay, oo Midowga Yurub iyo Mareykanku ay u kala dhammaan doonto. Midowga Yurubna hadda uu isdiyaarinayo, ciidamana ma hayaan, awood militarina ma hayaan. Markaasi qaaradda Yurub hadda xaaladeedu aad ay u cakiran tahay, aadna markaasi meesha ay taagan yihiin way uga xun yihiin, maadaama dhowr iyo markaasi guud ahaanba 100kii sane u dambeeyay ama qarnigii u dambeeyeyba ay dunida dhibaateynayeen oo ay wax walba ku sameeyeen markaasi caalamka. Waa ay burbureen, waana ay fashilmeen markaasi dowladaha qaaradda Yurub. Waana waxaa hadda haysta oo ay taagan yihiin shalayto iyo guud ahaanba in ay seexdeen sanadihii markaasi faraha badnaa ee ay dhuuqayeen dhiigga markaasi dadka qaaradda Yurub, qaaradda markaasi Africa iyo qaaradaha kale ee markaasi dunidaba, oo kheyraadkoodii intooda badan intay qaateen ay barkadeen. Balse hadda ayay kusoo caariday markaasi wax walba oo dhibaato ana markaasi ay guud ahaanba xilligan hareeraha kasoo weerartay. Ruush dhinac buu ka garaacaya, Maraykankiina hadda waxa uu u fafakanaya markaasi inuu qaato qaybo ka mid a markaasi dhulkoodii iyo deegaanadoodii, isagoo weeraraya markaasi wadamadii kala duwanaa ee caalamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.